Sadarkaasu ii xidhan midna socota weeyaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba, bulshadii layga beeray meel aad ku sugantihiinba, guul iyo gobonimo. Haddii Allah raxmaanka inagu simo, sidii caadada ahayd ayaynu halkan ku kala war qaadan doonaa. Maanta waa iska fasax bay iska ahayd, waa public holiday ama xaggan fête waxay loogu yeedhaba, oo waxay maanta ku beegnayd, siday sheegaan nimankan ehlu kitaabka, qiyaastii markii ayugu siday leeyihin de Nebi Ciise calayhi salaam hooyadii Maryam jannada la geeyey iyo arrimo noocaas oo ayagii kitaabadooda waxa weeyaan waa qolo kastayba lakum diinukum waliya diin, iyaga diintoodaas taa dhigaysa. Markaa lama baahna hadal kale. War waan salaamaya dhammaantiinba. Dadkuna anigana aadna haygu mashquulina, calamaanteedu way iska fara badan yihiin, kanay qaar ku qabsadaan, kii kalena waa kan. Waxaan oo dhan iska daaya, hadalkayga un laabta ka qaata, un da idinku warka laabta ka qaata, idinku weliba kala gurta. Anu wariye ma ihi, wariyanimo ma sheegto. Warkaygu waa in Cabdi Aadan waan ku salaamay. Wey wey, haa walaal, waar maalinta hore mid nin baan kuu khalday, Abu Suhayb Haaruun Xirsi, waxaa tahay Cabdicasiis Haaruun. Inaan iga raali ahow, san meelahan uga qaylinaya social mediaha dadka baa iskaga ka khaldana. Nin kalaan kuu khaldo, Bashiir la odhan jira, waad garanaysa, oo iminka Maraykan joogo, berigiina jaamacadda Addis Ababa adugumaad noogu timi, Nairobi aan isku aragnay. Xabashida waa tib ku xidhayn adeer, waan kuu soo ducayn jiray. Beri bay kusoo qabteen ONLF iyo wax baleeg ONLFay. Ninkaas waa in adeerkay ONLF baa lagu eedeeyo, misaa laga soo qabtay isagoo iska dhex maraya malaa Etoobiya soo galay ayaa la xidhayba, weliba soo ekeen, maasha Allah. Waar waa ku salaamaya, waa ku salaamaya in adeer. Waxaan wadaa hawl yar oo kale. Horta shacabka reer Somalilandna waa guulaysateen. Anigu guulihiina oo dhan gaadh baan ka hayaa, goolhayaan idina guri guri ku hoos yaal iyo geedh biro adag iyo weliba gaadhkoo guudka iga sii jira, dabayluhu ma gaadhaan goobtaan ku noolahay. Buluush weligeed agteeda iyo waxaa ma iman karayaan. Idinku buluush baa aniguba waan ku mashquulsanay buluush balaash. Waxaanan leeyahay waa halkii heestii ee uu sameeyey, Allah u naxariistay, Cumar Dhuule Cali. Wuxuu ihi: sadarkaas suu xidhan midna socota weeyaan. Guushaad gaadhay baan idin sheegaya. Aniga xitaa cafiya, cafis iyo masaamax. Beriga hore waxaa laydinku eedeyn jiray oo ay qoladan kacaanka ee wejiyada badan odhan jireen amaxaariism, aniguna waa idinku odhan jiray xitaa dhasha xabashida, dhasha xabashida. Horta taariikhda meel ku guntada, wixiiba waxa isku fuuqsaday, way isku dhammaatay. Reer Somaliland dambe in la yidhaahdo waa xabashi raac iyo xabashi bay raacay. Halla shiiku diime badana, muxuu diinabaahi? Iyagiibaa maanta xabashi ah. Waxay ku faanayaan ee uu maanta Farmaajo ku faanaya, xitaa uu leeyahy waxaan ku qabsanayaa Kismaayo, waa xabashi, waanay kula socdaan. Shalayna adiga lagu wacay. Haddaba nin khubrada Somaliland hogaamisaa inay nagaba horreeyaanba oo xitaa aniga iga horreeyeen, oo anigu de waxaan iska ahaa nin iska dayeysan. Beri hore ayay boos ka sii samaysteen xabashada, waa hore filimaantan malaa way la sii socdeenba. Ninka la yidhaahdo, taariikh yar baan rabaa inaan idin guud maro. Maalintaan Farmaajo kala hadhnay iyo taageeradiis aan dadkana u iftiimiyaan kuhi kan maarata facekii labaad buu wadaa. Faceka labaad maalinba waxaan ummadda hore uga sii hadlay baa hor yimaada masay kabash kabash. Hadalkiisa baan ka dhex fahmay oo intuu halkaas soo fadhiistay, sawirkaa weliba xasuus baanu haystaa, markasta halkaas soo dhiga, intuu Nairobi guri howla soo fadhiistay oo uu haybtiisii iyo buluush balaash oo dhan iyo dadka mentaliga ah ee aan soomaalinimadan hore u ceebeeyey intuu meel kusoo urursaday ayuu wuxuu yihi: Soomaaliya shisheeyaa laga soo dumiyey, isagoo Etoobiya ku faanaya damuud, shisheeye ayaa laga soo dumiyey, kanaalkii waa soo xidhnay. Shimbirayo heesa waa dee caadadooda, sacabkaa la iska tumayba halkaa. Bal yaa amriyay maalinta? Waxaad doontaan igu soo eedeeya. Habeenkii maana live ka soo galin markaan sidaa u maqlayba. Maxaan liveka uga soo gelayay? Xisaabta taariikh baanu ku socdaa, iskama socdo. 1987-kii markii SNM ay madax madax 88 ay u soo galeen Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo goobihii reer Somaliland oo dhan, maxaa koosgareeyey? Miyaanu Maxamed Siyaad Barre oo kacaankii hogaaminayay? Anigu qofka dhinto kasta Allah u naxariisto. Haddii aan taariikhda oqon, qofku markuu taariikhda aanu oqon, wallaahi windhalaay dam maskaxna ma hayo, waayo waxa ma fahmo qofka aan taariikh hayn, waayo taariikhuhu iyagaa is doonta, duniduna taariikh bay ku kala socotaa.
1987-kii maxaa dhacay? Miyaanu iyadoo waan waan la wado iyo wada hadal oo ay SNM beeshii ugu badnayd ee lagu eedeynaya beesha reer Sheekh Saxaaq wada hadal u socdo, leeyahay waar Siyaad Barrow sidan jooji oo nimankani waa Soomaali, hadday tagaan oo kuwaasoo maantaba sharkii bay kaxaysteen oo burigii dambaa xaggaa yaallo, burigii oo cid dhaqaaqsan laayi, war nimankan halala hadlo, ee wadahadalkii ogolaaday, ee dabeetana ballantu ahayd inay Hargeysa la isugu yimaado, oo uu iska soo horreysiiyey xitaa ninkii la odhan jiray Gaboosa, waa nooliyey maanta, iyo rag kaloo fara badan. Miyaanu Jabuuti unaana isku arkin ninkii la odhan jiray Mingiste oo markaa shir Afrika uga dhacay meshaa kasoo qeybgeliyay, dabeetana aanu odhan ninkii la odhan jiray malaa markaa Jabuuti haystay hebel Abtidoon? Har waxaan kuu hayaa ninkii Mingiste oo isagana jabhadihii TPLF-ka ee kuwii Yahaadhida iyo Tigrayga iyo Meles iyo kooxihiis iyo wax ku kacsayin. War ninkii oo isaguna wareersan baan kuu hayaa oo leh waaraan heshiino. Dabeedna wuxuu ka doorbidayba dadkiiba, wuxuu ka doorbiday xabashidii inay weligoodba xabashida geli jireen nimankani. Wuxuu idhi okay, haa wallahi saaqa maantaad cadaabaysaa haddaba gebigoodaba, ilaan naf nimankan waxbaynu lamay hadhin dee, haddana weli way soo taageen oo iyagii baa soo quturan weliba. Warya warya, waxay ku fekereen markay dhahaan maxaad ka faa'iiday? De waxaanu ka faa'iiday xataa waanu tarannayba, waa wan fara badanayba, idinku gebigoodaba baabiyaaba islahaydeen. Dabeetana ayaana hadalka kala tegine, halkii baabu waa kii dabeetana dalkii soo maray, Gabiilay soo maray, ee Gabiilay ay shiiday, ee Gabiilay dabeetna aysa soo jirdheen intuu dhulka soo maray Boorame, Gabiilay yimi, kadibna Hargeysa, ee uu Hargeysa kaga gudbiday ha Gabiilay baan soo maray oo waraaba ku dhuusay, waxbaa ku ay dabeetna adigaa ku dhuusay Hargeysa halkaa dhagax tuurkii. Waa tii heshiiskii dabeedna markii dambe hirgelintiisii halkaa is afgarad baa ka dhacay Jabuuti. Is-afgaradkii heshiiska fulintiisiiba waxay isla aadeenba dhinaca iyo Etoobiya meesha lahda soo daray, waaba la kala seexdayba. SNM baa lagu yidhi naga baxa caarkiina seege, hit the road baa lagu yidhi. Dee talo waa tii rag ku caddaatay, waa ku yidhi de waa markaan dhaha dead or life ciyaar mood weligaa lahaa. Somali National Movement, mujaahidiinta SNMta waxay mujaahid ku noqdeen dee way dadkoodiina way difaaceen, beenaalayaashiina qorigoodiiba iska qabteenba. Dabeetana halkaa waa ku yidhi okay, waar maxaan samaynaa? Iyadoo qorshuhu 70%, 70% uu ready u yahay, ayaa waxa dhacday waa kuwii guddoomiyahoodii ka saxeexay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, waa kuwii halkaa saraakiishoodii ahayd madaxda sare ee Habane uu ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa Inamire, ee hebel jaamici gaashaandhigga uu ahaa, ee dee dhammaantoodba ay yidhaahdeen, weliba saraakiisha uu Cabdiraxmaan Tulwaa ka mid ahaa, ee Muuse Bixigan, Maxamed Kaahinkan dhega weyne, dhammaantoodba iyo macaadee raggii siyaasiyiinta ahaa yidhaahdeen war wax kala samayn mayne, maanta isdhiibi mayno, Itoobiyana hadal inooma yaallo. Nimankiina dadkiibay nimankii dugaagta ahaa ee dumarka iyo dahabka ka xadi jiray ee aan guryaha isaga soo geli jiray ee dumarka kufsan jiray ee dee liitay, dee ruuxii dadka ku eegi kari mayne, war ma geeri iyo nolol aynu kala dooran. Miyaan sawdare iyadoo waa nooliyeysna Boosaaso iga soo daba hadal waad nooshaaye. Ninka la yidhaahdo aradanu taarikh baanu ka hadalnaa, kama hadalno niic iyo nac iyo wax noocaase. Waa ninka la yidhaahdo waa nool yahay ka soo daba hadlo. Kan dee Morgan la yidhaahdo iminka Boosaaso iyo meelahaasuu joogaa, iyadoo Morgan iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste ishambaliyeeyeenba congratulation oo heshiiskii la kala seexday, ayaa markiiba war soo dhacayba. Waa isla goobtii war odhanaya SNM waxay gashay Burco iyo Hargeysaba, gudahaanay ka dhacaysa. Dabeetana Mingistaasaa intuu eegay buu ku uhi Siyaad Barre, you cheat me, waad i khiyaamaysa. Misuu walla ma kuma khiyaamayn, waayo dee mu ogeyn isagoo sidanay wax u dhacayaan. Guddoomiyuna saas ku baxsaday, saasaa lagu soo galay, arrinku saas ku dhammaaday. Muxuu waday haddaba? Halkaan iskaga xidhayaan idiin sheegayaa. Farmaajo beriga qorshahaasu ma ka fashilmay? Farmaajona intuu ka tegey dulmigii, cadaalad darradii, nidaam xumadii, wax allaala wixii uu adeerkii sameynayey, ayuu wuxuu is yidhi phase-kii labaad, phase two baa la idhaha, aad ku soo fulisid oo dhinacan iyo Etoobiya aduguna oo sida kuwan aad usoo kaxaysatid, ilaan si kaloo laga adkaan karaan jirinba. Okay, maalintaas horta anigan halkaasaan ku kala hadhnay. Qorshuhuna wuxuu ahaa inuu Etoobiya mar labaad yuu ku fulinaya. Haddaba koonfurta wuu ku fulinaya maanta. War too soo kaca, ninkan waa Etoobiyaan, waa Amxaariism. Xaggan Somaliland markiiba ninkan la yidhaahdo Abiye cusub baa, ilaan iyagu waa dad buugta akhrista, Bugaag bay iska sitaan oo ma aha dadkan indhaha le ee dhagoolaha ee arrimaha maalinlaha, dhacdooyinka maalinlaha each and every day dhacaya dadka ka shidaal qaata maaha. Iyagu history sida dunidan dee Faransiiskanan joogno oo kaleba historyga u ilaalinayaan, taariikhda ula socdaan. Markii xitaa ay isqabteen ninkii la odhan jiray Hitler oo kale, wixii oo dhan way u qorayin oo way ku barayaan, maca mise kuu sheegeen waxan waa wax jira dee, waa taariikhda, waxay yaalaan librariyada. Okay, markiiba ninkii Itoobiyaanka baa lagu yidhi, war nimankan ma taqaanaa? Nimankan uu maanta Farmaajo doonayo in uu yidhaahdo soo waan kaa xidhay iyo wax noocaas, wallaahi Geeska Afrika buu ololaya haddaad badahooda isu geshid. Bugaagta akhrisan baa lagu yidhi, bugaagtii horun baaba loola soo saaray, lagu yidhi war kuwan inaga koonfur baan la yaabanay, waayo dee nabaddu way isku xidhantay geeska oo dhan, oo Muqdisho waa Ilaahay nabad ha ka dhigo. Haddii Hargeysa iyo Burco iyo dhinacana dagaala ka furmaan oo Itoobiyaanku ay kooxdaa soo raacaan, mandaqada Geeska Afrika oo dhan ilaa dagaalkaasi wuxuu gaadhayaa Eritrea, Sudan, Kenya. Dadka bolisiga iyo siyaasadda faa'iidada wax lagu ka noqosaa. Markiiba isna farsamo adeegsaday,
Waa kii boqorro soo diray, boqorro Oromo ah iyo niman duubasita. De waa tii halkii lagu yiri, war isdejiya, kubadda dhulka dhiga, ninkan filinkiisa waanu haynahay. Odayaasha Oromadan baa kuri, naga daa nimankan lama doontay, nimankan durriyadda lahda maarata badahooda lama galo, qofka badahooda gabta galaa wuu ku gubanaya. Anaa ku gubtay xitaa maraan galay, qaar baa imika la yaaba isle wax ku sameeya walahi ku waaran. Dabeetana halkiibay filinkii uu kusoo xidhay. Waa tii casuumadda rasmiga loo soo diray ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa tii loo soo diray. Horta halkaa dee markaa ninku Etoobiyaan noqday, kanaabaan garanayaabe, ilan Farmaajo waa Etoobiyaan, kanaan garanayaa oo Soomaaliya oo Soomaali ilaahoo aan dhibna ii geysanayn, ciidankiisuna aanay guryahayga soo galayn, dhibaatana ii geysanayn, kayganaan haysanaya. Dee maxaa kaa igu wata? Kaas waa Xabashiya. Maanta oo ugu dambeysay waa taa idin kala caddaatay. Haddaba waa waxaan hore uga sii hadlayay Kismaayo maanta, walow laygu yidhi hadda wararkay soo gaadhaya meeshii airportkii waa laga diiday inta doorashadu dhacayso in ciidamo Etoobiyaan iyo wax noocaas, laakiin isagu awooddiisa wuxuu duldhigay Etoobiyaan. Meeday Soomaalinimadii? Meeday sharaf baan soo celiyey? Sharaftu ma Soomaalinima ahayd? Ma Etoobiyaannima ahayd? Ma Etoobiyaan lagu faana bay ahayd? Ninkan kale maxaa lagula dagaalamaya? Adiguna Etoobiya wataa, isna Kenya wataa. Anigu ka Soomaaliga wuxuu qabtay un baaba saxaba, laakiin maxaa la isdhaamaa? Ma Etoobiyaannimaa la watay? War noolaada dhinacan iyo reer Somaliland. Qodob kale oo aan isagana maanta nin aan isagana ka qoray, kama qorina weliba dee hadalkaygii unbuu ii saxay. Waa nin idhaahda Cali Duulduul. Ninkaasi waa abwaan, waana qoraa, waa reer Togdheer, reer Hargeysana ah. Maantaan meel ka halacsaday hadallada waan iska waan dhuuxa. Wuxuu ka hadlay reer Somaliland, siduu sheegay waa wada dhab. Qodob aan anugu hadda ka hor ka hadlayn uu kusoo darsaday, wuxuu yidhi xisbiga la yidhaahdo Waddani maalintii doorashada laga helay muu dhiman. Waa runtii, doorashooyinka waa la kala helaa, that's right, laakiin wuxuu dhintay buu yidhi maalintii buurta Gacan Libaax loo baxay ee buurtaa la fulay. That's right, waa runtii, waayo hadda waa lasoo heli doonaa YouTube-yadayda. Dee barigii bulushta iga qaadan jirtay, imka anigaa mid samaystay ee meelaha aygu waxay ku firdhin jireen. Waan ka hadlay. Sababtaan uga hadlay waxay ahayd beeluhu way shiri karaan, yes, beelaha reer Somaliland oo dhan way shiri karaan, laakiinse waxa dhaqan iyo caado ahaan jirtay oo gobonnimadu ay ahayd markuu shirku soo xidhmayo wufuud ka socota beelaha oo dhan, bari, galbeed, bartanka, waxaba oo hayb kastaba leh, beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq iyo beesha Samaroon iyo Warsangeliya, Dhulbaanta, Hartiga, Ciisaha, Gabooyaha, dadka oo dhani ay Fiqishini wuxuuba dee haldoorkooda iyo kuwaan ka tegay iga raali ahaada ay isugu yimaadaan. Maxay sameeyeen abtayaashay maalinta? Waa idin ku dholahay abtayaal oo idinka hoosta. Waa nimanka yidhi Habar Awal iyo Habar Jeclo shirkayaga maba imanayaanba. Dee markaa adigaba dadkii iska siyaariibe, weliba isagina uu fadhiyaa shirkiina siyaasadda kama madhna. Wanjal bay ahayd Cabdiraxmaan Ciro loo dhigay, inay Buubaan baana u dhigay, oo isagoo aan nafna ka doonayn Somaliland inuu burburiyo mooyaane, doorashana aan ku socon, wuxuu doonaya inaan la garanayn, oo isagu argosi un ku jiro. Beri baa nimankaasu 1994 baa la dagaalamay oo waxaas. Bal waayo ninka markaad leedahay dee ninka markaan idhaahdo tusaale ahaan haatan naxaliyo nacayb oon haynaa, yes, waxba iskuma darsano. Markaad
Nin aad doonayso inaad haddana tahdo aynu wax isku darsanno oo aynu xisbiyo ku midowno oo aynu tartan iyo competition aynu galno, haddana aad leedahay shirkaygii xitaa dhaqanka maba iman kartid, maxaad ula hadha? Sawaahibu kudha ku socodee, adiguna iska eegaya. Qodobkaasu ka dhawaajiyey, qodobkaas waa run. Qodobada kale ee uu Habar Jeclo ku sheegayna waa runtii. Habar Jeclona wuxuu idhi intay marka hore geel ay dad ku darsadaan. Wallahi ninkaasu maanta dadka si fiican buu la wada hadla. Allah ya baarik. Waar waan ku salaamayaa kolley meelahaas dee aniguba meeshaasumaan kaa dhex arkay YouTubeyada iyo meelahaas. Wuxuu dhisay dadka geela ku darsadaan ayay hadhowna sida loola maalo ma yaqaanaan. Intay bancawl iyo bancadun bay istaagayaan, waxbaa sidana lagu sameeyay, waa la qabsada siyaasadda idinkuna. Qolada kale artigana wuxuu yidhi marna waxay ku odhanayaan saami qaybsi oo wax noocaas inayna cawdaan una Somaliland ay ka cawdaan un bay doonayaan buuri. Waayo Cali Khaliif baa imanaya, qaar kalea boodi odhanaya nima mateleba, mid kalaa imanaya, waa runtii dee si toosa inuu la wada laysula hadlaa qurux badan. Mid kalaa imanaya masoo odhanayaan waa been, nama matelo. Dee wuxuu cid idin matasho bal idinka mas-uula noo soo dira, anu mama garananaba cid kii yimaada wax odhanaysaa waa horgale, waa kan kale. Haddana Somaliland baa ka dhex faalloonaysa. Waa waxyaabahan xitaa halkan anigu aan ku arko dhah wareedhe, Somaliland badaheeda daba iskaga baxa, ha ka faalloonina, ama waxaa noqotaan nimanta si toosa ula jaan qaadi karo oo ula socda, ilan labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan, iyo niman banaankaa ka maro yidhaahda annagu farmaajahayaga ayaanu iska eryanaynaa, qadiyadaha saamiga iyo qadiyadaha Somaliland waxay isku dhexaystaan waxba nagama garan, laakiin halkan baa sadacaad ugu biira haddaba oo dad idinka mas-uul noqdo oo si toosa qeybtiinna waa qaataane toos ugu biira. Taasuna waa qodobka ninkaasaan usii adkeynaya. Qodobka kale labaad ee halkaa waana cidna ma soo qabto, waayo qofka imka markaan saa soo qabo virus buu igu furaya, hadhow baa codkayguba si kale noqonaya, mase buluushtin iga faaidaysanaysa way odhanayaan Cabdisalaan Jitamaan oo sakhraansan, waayo codkaygaa laba jeer dhacaya haddaan imka saada dadka qaar soo qabo oo dee waxay virus bay igu furayaan, buluushtuna gaadh bay iga haysaa, sida anigu maan gaadh uga hayo deelan waan is arkaynaa ayay gaadh aanu isaga haynaa. Okay, group yar oo kale oo kelmad iyaguna imka caadaystay ayaan rabaa, barnaamijka si kooban waa laga raali hada, ayaan rabaa inaan iyagana beentooda aan buriyo. Waxay ku soo celceliyaan oo yidhaahdaan waa wixii laga dagaalamay, waa wixii laga dagaalamay. Waa kelmad yar oo halhays oo ay si sahlan isaga odhanayaan. Maxaa laga dagaalamay? Wixii laga dagaalamay garan maayaan. Ma waxa laga dagaalamay? Anaa idiin sheegay wixii laga dagaalamay, waxba war ma haysaan. Koofiyado bira ma xasuustaan? Koofiyado bira oo ay militarigu sidan jireen waagii Soomaaliyada aynu inagu shirhka joognay ee aynu gaadhiga ku wadnay ee dee dadku wada socdeen. Koofiyad bira ayaa Allaha u naxariistay aabahay uu lahaa, ciidankii commandostana u ahaa. Dabeetana jaajuurinta iminkana dadka qaar ay iska jamanayaan ee juhuulada ah waxay sameyn waxa dahabka, bal waa dahabka dumarka, dumarku waa dahabkooda, dee waa yaa dumarku dee dahabka maasha Allah. Wallahi inaan been sheegin ciyaalow, taariikhda haddeedaan aqoon ama iminka waxay 1990 iyo ka dambeeyaa dhalateen ama aad miyi ka timaadeen, meelaha kuwii miyiga joogi jiray aan Burco iyo Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn iyo Berbere iyo Gabiil iyo dabcan aan joogin meelaha kale ku maqnaayo, horta wax soo barta, taariikh soo baadha. Anigu taanu taagnaa baan ka hadlaya, mid kaleba waxba igama galin. Wallaahi habaryarahay dahabkooda iyagoo markaa Sacuudiga iyo kuwa meelaha ku kala maqanayo iyo Allahu mustacaan dumar oo dhan dee kuwa xitaa hooyo meel wuxuun isaga yihiin dahabka gurigayga kaysan jirin haddumar. Dabeetna habeenkii bay tuug noqon jireen gebigoodiba. Bal ninkii dhammaayee booliska kulaalinaya haddana lagusta idhaahdaan roondaanu samaynaynaa iyo wax la yidhaahdo Allahu mustacaan, waxay odhan jireen waxaanu samaynaynaa war bando iyo waxo guryahay soo geli jireen. Koofiyaddii birta ahayd yaa masaakiin iyo dariiska oo mararka qaar duumaga iyo meelaha kale ayaa la tusi jiray. Ilan way kala baqanayaan, waxaan waa tuug oo corruption bay wadaan oo waa musuq maasuqa aabahoodii. Hadhow bay yidhahdaan Allah war guriga nin askariya baa leh, dee halkaa hore lasii dhigiba jirayba. Soomaydan arag marka beeraha oo kale dadka beeraha samaystaa garanaya Wax waraabowtaaga ma la sameeya? Waraabowtaag oo qof laga dhigo, dabeedna bac dusha lagaga xidho si ay beerta dibigaalayaasha iyo bahaluhu ay uga yaacaan, dee beer dalaga beeraha, dee wixii wax yeelaya uga cararaan. Wallaahi tabtaasoo kale koofiyadii birta ahayd berigii dambe xitaa oo dee aan odaygii weynay isna meelaha malaysna miyo wax ku beeray ayaan hooyo daabka warka qaatay ka daabko filimaanta baashaasaa noo ooli jirtay. Ciidanka Somaliland, shanta lixda gobol ee Somaliland, gobolkee ayay habeenkii baadhaan? Ma Boramay habeenkii baadhaan intay dadka guryaha ugu soo galaan? Ma Hargeysay baadhaan? Ma Berberay baadhaan? Ma Burcay iska baadhaan? Ma Laascaanood bay baadhaan? Ma Ceerigaabay baadhaan? Ma dadkay xadaan? Balba waxaa la compare garanaysa. Marka waa halkii ugu hooseysay. Raggu ugu dagaalamaa, waa la isdilaa, that's right, si gobonnimo loo sharaf laba, laakiin umuladoox markanuu maansada tirinayo Hadraawi xaqiiq buu dee ka hadlayay markuu lahaa: diricdiyo malkhamadaha kala baxa dukaanada, furta duruca gaarida iyo furta dahabka, furta duluca gaarida iyo dahabka oryaha, deeqdaa la yaab kale. Anna waxaan ku darayaa buui intay ugu dulsaarkaa, aniguna weliba intaa kale qori un baan u baahanay buu leeyahay, qori qura uun. Anna waxaan idinku darayaa markaa dumarka waxooda xitaa qaataan, waxaan idinku darayaa inta igu dulsaarka ah. Markaa nimanka yidhaahda wixii laga dagaalamay, wixii laga dagaalamay, wallaahi xorriyadda ayd ku kibraysaa. Yaa wax weydiin jiray wariyaal yaroo iminka Badri Koosaar, hebel garaa wooda juhuulaha silmiyigay malaa ka yimaadeen oo xitaa dhal magaalaba ahayn ayaa qof kasta su-aal microphone loo saararaya. Bal yaa wax weydiin jiray badha saabkii Hargeysa markaa haystay, Cadceed oo Burco haystay iyo Kabtan Faalsay? Yaa wax weydiin jiray? Iminkana xitaa xeryaha militariga iskala dhex gashaan microphone idinkoo sita iyo booliska iyo imaan hebel imaan fadal baa isaga tegaysaanoo dalkana islaam baa bulaacadi ku soo jabtay, qaar baa waxaasaad weydiinaysaanoo war waxba lama weydiin jirinba, hadalba muu jirinba. Ka su-aal ka keena weyaan amardida way arjiga arji baan ku qoraya, waan ku xidhaya. Marka alxamdulilah, nimco kasta nusqaan leh waa kibraysaan, Ilaahayna kibirka ma jecla oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi markaa nimco lagu siiyo iga raalahaada nimcada xitaa waa wax kastood heshta, alxamdulilah baa leh. Bismillah, sharaabkaa Ilahay baana siiyey. Gaaladaa taqaana xitaa mahadnaqa, Soomaalidu ma yaqaanaan, waayo iminka qof Faransiiskana haddaad wax yaro qabtid, "Merci beaucoup, merci bien" baa lagu odhanaya. Kuwa kale xitaa "Thank you so waa Soomaaliga xitaa "Thank you" ma yaqaanaan. Maryoole ma taqaano mahadnaqa. Ragga haddaba rag baa markaa idin gaajooday oo arkayay siday wax u khaldayin. Kuwii fulayda ahaa ayaa maanta idiin sheekeynaya oo intay qurbahan joogo oo beeraalayaal ah oo weligood waxna ka duldhicin. Raggii way noolyihin haddaba lahaa dixda keen dubaabadii hadhay, dixda dhagaxayaal iyo dogob baan ku furanne. War waxaad haysidba soo rid. Raggii lahaa way joogaano, way noolyihin. Haddii taariikhda laga been sheegana, dee adar annagaa nool oo iyaga waxoodii maskaxda ku haynaba, oo markay ka dhintaan oo tagaan toodii baanu qaadanayna. Waxaa kalaa ka hadlaysaa waa maxay? War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ninkaa xabashigaana dee walaalayaal iska ilaaliya. Anugu wax kaloo idhaahda garan maayeen. Horta dhinaca Somaliland waa guul oo reer Somaliland dee waa khawra hogaaminayso, way ka fakadeen, isna kusoo tambamaan maayo, u iman maayo. Laakiin ciddu amxaariisimka iyo xabashida ku baabiinaya maantana waa kuwa Jubbaland buu la dul taagan yahay oo uu qabyaalad ka dhex wada iyo Muqdisho meeshii la odhan jiray Galmudugna wuu soo baabiyey. Nimankanna uu ka baadhbaadhaayo, way kala wareegaan. Nimankan Puntlandna way isfahansiin oo siyaasadahooda iyo arrimahooda ma soo dhex galo, kuwana agtooda ma soo marayo. Marka guusha weynaad gaadheen waxa weeya reer Somaliland, aniguna mar kasta leeyahay cafiye masaamax. Dee xabashidii aan idinku maagi jirnay ee anigu odhan jira dhasha xabashida, maanta iyagaa xabashiya. Xabashidiinimadii waxay ku caddaatay Farmaajo iyo waxa taageera iyo buluush balaash iyo bujuubaja iyo maxay ummadda u sheegi doonaan, bal yay ku caayi doonaan xabashi. Sadarkaas u xidhan midna socota weeyaan, albaabkaasu way naga soo xidhmay. Aad aad baan idin salaamaya, noolaada marweye mudanayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.